ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Aayaddani, ayuha alaxiba, waa aayadda 30aad ee suurat Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la khitaabayaa malaa'igtiisa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu u sheegayaa: waid qaala rabbuka lilmalaa'ika, waid waqti xus, Nabi Muxamedow, wadkur yaa Muxamed, id qaala rabbuka lilmalaa'ika, Nabi Maxamedow, waxaad xustaa markuu Allah jala jalaaluhu malaa'igta ku yidhi: innii anigu jaacilun waxaan yeelahayaa fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan, khaliifaan yeelaya, mid dhulka u hadhaan ka yeelahaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: atajcalu fiihaa, Allow ma ka yeelaysaa dhulka dhexdiisa, man yufsidu fiiha, cid dhulka fasahadisa, wayasfiku dimaa, dhiigna daadisa, wa naxnu nusabixu bixamdik, annaguna xaal aan nahay kuwii adiga kaa nasahaya ceeb oo dhan mahaddaada darteed, oo wanuqadisu laka, adiga ku weynaynaya. Qaala Allah, Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun, anigu waxaan ogahay waxaydan ogeyn baan ogahay buu yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuu sharfay, khaliifatullaahi fi lardi buu ka dhigay. Innii jaacilun fi lardi khaliifa, ayuha alaxiba, qowman yakhlifu bacduhum bacdan, qarnan bacda qarnin wa jiilan bacda jiil. Kulamaa waxa weeye ummadii ay tagtaba ummad kalita Ilaahay keenaya, kulamaa uu jiil tagaba jiil kalaa Ilaahay keenaya. Wahadihi fadlu min Allahi jala jalaaluh. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi buu Ilaahay yidhi, wayajcalukum khulafaa alardi. Walihaada waxa weeye, ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkaa khaliifka uu inooga dhigay, haddii aan si wanaagsan uga soo bixi weyno, Ilaahay weyna bedelaya, wuxuu nagu bedelayaa kuwo kaloo inaga khayr badan. Walow nashaau lajacalnaa minkum malaa'ikatan fi lardi yakhlufuun, ayuu Ilaahay leeyahy jala jalaaluh. Haddaan doonno waxaan idinku bedelaynaa malaa'ig baan idinku bedelaynaa oo dhulka dhexdiisa waxa weeye iyagu maaragtay igu caabuda. In yashaa yudhibkum ayuha annaas wayaati biaakhariina wa kaana Allahu calaa dalika qadiira. In yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa. Idan ayuha alaxiba, malaa'igta Ilaahay jala jalaaluhu ictiraad kama ahayn markay Ilaahay ku yidhahdeen tajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Inamaa huwa su'aal bay ahayd, isticlaam waistikshaafi can alxikmati fi dalik. Arrinkaa isaga xikmadda ku jirtan bay weydiinayeen mooyaane ictiraad kama ahayn iyo inay ka hor imaanayaan amarka Ilaahay jala jalaaluh. Sababtoo malaa'igtu, ayuha alaxiba, sida Ibnu Kathiir inoo sheegay, hada laysa calaa wajhi alictiraadi cala Allah, ma aha buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa in laga hor imaanayo. Malaa'igta waxa weeye daabigeedu laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun. Bal Ilaahay baa inoo sheego, wuxuu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu amro waxa weeye kuma caasiyaan, amarka Ilaahay wuxuu ku bixiyana waxa weeye way qaataan oo way yeelaan. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen: fakaannahum yaquuluuna in kaana almuraadu cibaadatuka yaa rab, Ilaahay oo arrintu hadday tahay cibaadadaada, fanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, ee wax gaabina miyaa jirto Ilaahay oo annagaad naga tirsanaysid? Ilaahay baa u jawaabay jala jalaaluh: innii aclamu maa laa taclamuun buu Ilaahay yidhi. War waxaan ogahay waxaydan ogeyn. Fa inanii saajcalu fiihim alambiyaa wa ursilu minhum rusul. Waxa weeyaan waa bani basharka weeyaan, bani aadamka waxaa laga dhexelayaa buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: wayuujadu minhum asidiiquuna washuhadaa wasaalixuun والعباد والزهاد والأولياء والأبرار والمقربون والعلماء العاملون والخاشعون له والمحبون له تبارك وتعالى، المتبعون رسوله صلوات الله عليهم وسلامه. إذن أيها الأحبة، وظيفة الإنسان في الأرض هي الخلافة، لكنها خلافة وخلافة مقيدة محددة بتلقي عن الله وطاعته وإخلاص لعبادته. إلهي جل جلاله diintiisa iyo towxiidkiisa iyo taacadiisa ayaa la doonayaa dhulka Ilaahay in lagu camiro.
Walihaada Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtu wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa in kuntum saadiqiin. Ilaahay Sayidina Aadam calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray wax allaalay wixii magacyo adduunka yaallay oo dhan buu baray. Kadibna su'aal buu weydiiyo, yidhi: "Ambi'uunii biasmaa'i haa'ulaa in kuntum saadiqiin." Haddaad run sheegaysaan magacyada ii sheega. Gacantay taageen oo qaaluu: "Subxaanak, laa cilma lana ila maa callamtana, innaka anta alcaliimu alxakiim." Markaasuu Ilaahay qaala: "Yaa Aadamu, ambi'hum biasmaa'ihim." Falama anba'ahum biasmaa'ihim, arrintu waxay ku soo biyashubatay: "Innii aclamu gayba asamaawaati waalardi waaclamu ma tubduuna wamaa kuntum taktumuun." Idan ayuha alaxiba, ilaa Ilaahay jala jalaaluhu malaa'igtuu amray inay u sujuuda Sayidina Aadam calayhi salaatu wasalaam. Walihaada fasajaduu ilaa Ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Malaa'igta Ilaahay way u sujuuddo, amarka Ilaahay bay qaadatay. Idan ayuha alaxiba, wadiifatu linsaani fi lardi khilaafadaa weeye, laakiin waxa weeye bishardi weeye. Shardigaasi waxa weeye atalaqi can illaahi wa taacatihi wa ikhlaasi cibaadatihi. Ilaahay jala jalaalu keligii in lagu caabudo dhulka oo Ilaahay lagu ateeco. Walihaada Ilaahay jala jalaalu Sayidina Daawuud calayhi salaatu wasalaam buu ugu bishaareeyey inuu khaliifo dhulka ka noqdo. Yaa Daawuud, inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawa walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illah. Sababtoo waxa weeye, ina aladiina yudiluuna can sabiili illahi lahum cadaabu shadiidu bima nasuu yowma alxisaab. Ilaahay amar buu siiyey, waxna wuu amray, waxna wuu ka nahiyey, indaarra wuu siiyey Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, Allah jala jalaaluhu istikhlaafkan uu inoo sameeyey iyo khaliifadan imtixaan weeye. Fayandurakum kayfa tacmaluun weye. Ilaahay wuxuu ina eegayaa qaabkaan u maarayno maamulada iyo qaabkaan u maamulno adduunyada. Ilaahay jala jalaaluhu ina makaniya buu diiday. Haddaan doonayna ayuha alaxiba istikhlaafka dhabka inaan helno, Ilaahay ballantiisa subxaana wa tacaala qaa'im weeyaan. Walihaada cid allaaliya ciddii doonaysa Ilaahay dhulka inuu makaniyo oo Ilaahay dhulka u reebo oo iyadoo ay baaqi ku ahaato Ilaahay ay ku ateecdo, waxaa laga doonaya aliimaan billahi walcamal asaalix. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Idan ayuha alaxiba, si Ilaahay jala jalaaluhu dhulkan waxa uu inoo makaniyo oon khaliifo dhab oo ka soo baxday waajibka Ilaahay jala jalaaluhu keenay aanu noqono, ayuha alaxiba, waxaa laynaga doonayaa inaan camal saalixa la imaano, qablahaana iimaan aan la imaano, Ilaahay jala jalaaluhu keligeena dhulka ku caabudno, iskana ilaalina wax allaaliya wixii macbuudaat khayr Allahi jala jalaaluhu, si Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala tamkiin dhaba inoo siiyo. Hada waasal Allah وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.
والفرقان إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن.